Maalinta cidhibtirka takoorka adduunkaoo sannad kasta laga xuso dunida ayaa maanta markii ugu horraysay waxaa laga xusay magaalada Hargeysa, waxaana soo qabanqaabiyey xuskani ururka Aadam Akaademi oo inta badan ka shaqeeya horumarinta iyo kor u qaadista beelweynta Gabooye. Gudoomiyaha ururka horumarinta beelaha Gabooye ugu horeyn iba furay xafladani ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay inay cidhib tiro takoorka, waxaana uu yidhi:
Aniga oo ku hadlaya magaca guud ee ururka Aadam, waxaanu xafladdan maanta usoo qabanqaabinay oo ah maalintii koowaad ee Somaliland inta ay jirtay 27-kaa sano laga xuso maalinta la dagaalanka amba ciribtirka takoorka, oo dunidu markii horeba hore loo xusi jiray, balse laakiin Somaliland ay tahay markii ugu horreysay ee laga xuso. Ururka Aadam ama Aadam Academy waxa uu ka shaqeeyaa horumarinta iyo wacyigelinta iyo kor u qaadidda bulshada la haybsooco iyo la dagaalanka takoorka. Marka maalintana waa maalin aada iyo aada u qiimo badan oo sharaf gaara annaga noo ah inaanu xusno oonu ku baraarujino dhammaan bulshada Somaliland iyo xukuumaddaba inay maalintan loo midoobo, ay noqoto maalin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga xuso oo bulshada iyo cid kastaana ogaato in aynu ka midaysannahay waxaan la yidhahdo takoorka.
Yuusuf Maxamuud Xuseen oo ka mida mas-uuliyiinta ururka horumarinta beelaha Gabooye Aadan Akaademi ayaa bayaan ay ugu talagaleen munaasabadani cidhibtirka takoorka ka akhriyay, waxaana uu fariin u diray madaxda qaranka.
Iyadoo la tixgelinayo qodobka 8aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena ka duulaya qodobka 1aad ee baaqa xuquuqal aadamaha ee caalamiga ah, waxaanu maanta oo bishu ay tahay 21-kii March 2018 ama 2018-ka oo ku beega maalintii caalamiga ah ee la dagaalanka takoorka, waxaan xoogga saarnay baaq ku waajahan waayaha bulshada dulman ee beelaha Gabooye ee Somaliland ku dhaqan. 27-kii sanne ay Somaliland jirtay, bulshada laga tirada badan yahay amaba beelaha Gabooye may helin xuquuqahooga asaasiga ah, gaar ahaan dhanka ka qaybgelinta siyaasadda, horumarinta ilaha dhaqaale iyo waxyaabaha la midka ah, iyadoo sababuhu awga ay tahay dhaqan soo jireen ah oon ku salaysnayn diin iyo dadnimo, islamarkaana lagu faquuqo haybtooda. Akaademiga udoodista iyo horumarinta bulshada Gabooye, Aadam Academy, wuxuu mar walba u taagan yahay helidda xuquuqaha bulshada dulman, isagoo wacyigelin joogto ah ka wada sidii loo soo afmeeri lahaa masiibada haybsooca, sidoo kalena mashaariico dhanka horumarinta iyo waxbarashada ka fuliya sidii kor loogu qaadi lahaa bulshada Gabooye ama dulman. Dhanka kale, akaademigu in muddo ah waxa uu abaabulay kulamo badan oo xoogga lagu saarayo sidii bulshada ay u heli lahayd xuquuqahooga siyaasiga ah. Bulshada Gabooye ee dulman ma aha kuwo si wacan uga muuqda sawirka siyaasadeed ee Somaliland. Dowladihii dalka soo maray ee dowladihii dalka isaga dambeeyey kamay helin xuquuqahooga siyaasiga ah, maanay dhaafin booska wasiir ku-xigeen. Tan iyo intii Somaliland la aasaasay, dadyooga ka soo jeeda beelaha Gabooye looma magacaabin wasiir buuxa, badhasaab, maayar, agaasime, guddoomiye hay'adeed. Waqti xaadirkana ma laha xildhibaan gole deegaan iyo golaha baarlamanka. Waxaa haddaba akaademigu ugu baaqaya xukuumadda, golayaasha qaranka, xisbiyada qaranka, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ahba ee ku xeeran dalka, iyagoo doonaya inay culays saaraan sidii loo soo afmeeri lahaa takoorka muddada intaa soo socday. Waxaa sidoo kale akaademigu ugu baaqaya labada gole baarlamaan Somaliland inay mudnaan gaara siiyaan xeerka doorashada golaha wakiilada, sidii loogu soo dari lahaa hab ah public vote ama national position ama cod furan, maxaa yeelay bulshadani ma laha Degmo doorashooyin ama gobolo inta badan u saamaxaya inay iska soo sharaxaan. Xusbiyada qaranka iyo xukuumadda waa inay mudnaan siiyaan ama mudnaan gaara siiyaan sidii loo heli lahaa xildhibaano bulshada Gabooye matalaya oo ka dhex tartamaya saddexda xusbi qaran.
Guddoomiyaha ururka aan dawliga ahayna Sonsaf, guddoomiyaha xarunta xuquuqulisaanka iyo guddoomiyaha ururka qabyaaladiidka ee Somaliland oo iyaguna dhankooda madasha ka hadlay ayaa ku dheeraaday xuska maalintan iyo sida ay laga maarmaanka u tahay in la cidhib tiro takoorka.
Waxaan aada ugu raacsanahay si niyad sami oo buuxda oo aan qabaa cid walibana inay ku taageerto baaqii halkan ka soo saareen, oo ay tahay in ficil loo bedelo, laga shaqeeyo oo aanu halkaa ku hadhin, oo cid waliba sii daba socoto, oo baaq ku salaysan runta ay tahay cid walibana inay sii daba socoto, gaar ahaan ururada bulshada rayidka. Runtii waxaan aad iyo aad uga xumahay in arrimahan aynu ka hadlayno ee takoorka loo geysto beesha Gabooye aan looga qabanin wax sidee ahayd. Cidda ku fashilantay aan wax ka qabanina ma aha oo keliya dowladda, ee ururada bulshada rayidkaan anigu ka mid ahay ayaa kowka. Marka horta waxaa muhiima inaynu priority iyo mudnaanta koobaad siino oo aqoonsanno inay ka mid tahay dhibaatooyinka ugu culculus ee xuquuqaadane ee dalka ka jira. Takoorkuna wuxuu keenaa in qofku xaq kasta uu leeyahay uu waayo. Hal xaq ma waayo takoorka. Haddii siyaasadda laguu diido, hal xaq baad weyday. Haddii dhaqaalaha laguu diido, hal xaq baad weyday. Laakiin haddii lagu takuuro, mid dhaqaale ma helaysid, xuquuq siyaasadeedna ma helaysid, kuwo bulshana ma helaysid, kuwo ijtimaacina ma helaysid, kuwo madanina ma helaysid.
Maanta ka hadlaynaa waa mawduuc aad u muhiima marka la eego mawaadiicdii faraha badnayd ee runtii waqtiyo fara badan laga hadlayey. Waa mawduuc runtii aad u muhiima oo taabanaya bulshada, waayo marka laga hadlayo kelmadda halkan ku qoran ee Ingiriisida ku qoran, maxaa la yidhahdaa, afka Ingiriisida ay ku qoran tahay discrimination ama faquuq ama in cid gaara gaar loo saaro, runtii waa arrin runtii aad iyo aad fakar ahaan, maxaa la yidhahdaa, aad iyo aad runtii u hooseysa weeye ama aad iyo aad u xun. Waxaan odhan karnaa innaga bulshadeenna waxaana bulsho muslina oo 100% muslina oo diin haysata oo dhaqan leh. Marka runtii in cid gaara la faqooqo waa wax runtii ka soo horjeeda diinta Islaamka iyo dhaqanka Islaamka ku salaysan.
Waxaan marka ugu horeysa uga mahadnaqayaa Adamis inay soo qabanqaabiso, inay isu keento dadkan oo ay soo saarto bayaan ka turjumaya aragtida dadka la haybsooco ee Somaliland. Waxaan rajaynayaa ummaddani muddo fara badan ayay xaqooda ka doonayeen guud ahaan Soomaali, gaar ahaana waddanka Somaliland. 27 sano Somaliland jirtayna ceeb bay inagu tahay weli in dhawaaqu uu ka soo yeedhayo dadkan oo ay weli leeyihiin dulmiga na haystahana laga dulqaado. 27 sano wakti yar maaha, waa wakti wax badan la qaban karayey, laakiin waxaan isleeyahay xoogaa hagrashaa baa jirta. Hagrashaduna waxay taallaa gondaha kolba ciddii talada soo haysay 27-kaa sano. Madax waxaa loo noqdaa kuwa hooseeyood kor u soo qaado, kuwa aan nolol haysan ood nolol u samayso, kuwa codlaawaha ahood codkooda noqoto. Madax intaasaa loo noqdaa. Madax looma noqdo tayga iyo gaadhiga quruxda badan iyo inaad mushahar qaadato.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID Cabdinaasir Buuni, xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, garyaqaan Mubaarag iyo Luul Xasan Mataan oo iyaguna dhankooda ka hadlay madasha ayaa waxay soo jeediyeen inay bulshadu ka digtoonaato ereyada keeni kara faquuqa.
In arrintan ficil loo bedelo oo inta bulshada qarankan hogaaminaysa xukuumadda ugu horeysaana ficil u bedesho, inta talada sugaysa axsaabta mucaaradkiina ficil u bedesho, inta bulshada ee qaybaheeda kala duwan ee acyaanta ee culimada leh ee baayac mushtarka lehina ay ficil u bedelaan. Run ahaantii cid takooran ma jirto. Waxa takooran ninka Ilaahay subxaanahu watacaala taqwadiisa laga waayey.
Waxaan ku baaqayaa un dhayalsigii koowaad wuu dhacay oo layskama indhatiri karay ka xukumad ahaan, oo waxaan filaynay wasiir buuxa iyo ku-xigeen iyo agaasime iyo inta kale ummadda Somaliland geydaba inay ummaddani geeyaan, laakiin de inaad bartuun laga bilaabo la yidhaha wasiir ku-xigeen baa 27 sano la dhaafi waayey, runtii de waxay ceeb u tahay madaxweynaha hadda talada hayo kama.
Waxa weeye culimadeenna hadday ka badheedhaan takoorkan iyo waxaan laga sheekaynayo kitaabka meel kagama taalo. Hadday ka wacdiyaan bulshada ay mas-uulka ka yihiin, waxa weeye dee kelmadda ninka siyaasiga yidhaahta Sheekh Diriiriba ayaa ka awood badan. Haddii masaajidada lagaga hadlo jimco kasta marka la isugu yimaado la yidhaha, wuu joogsanayaa.
Waxa weeyaan kelmadda halkaa laga yidhaha kelmadooda inaga dheeraysa. Culimmadu waa inay ka badheedhaan inay dadka ka wacyigeliyaan bulshada in aan ciidana cid ka sarraynin, Ilaahay agtiisana la siman yahay.
Gabagabadii, wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha qoyska Marwo Hinda Xirsi Gaani oo xafladani lagu xusayey maalinta cidhibtirka takoorka adduunka soo gunaanaday ayaa sheegtay in xukuumadda ka dhalatay xisbiga Kulmiya diyaar u tahay in beelaha la haybsoocee Gabooye wax la qabato. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.